Gabadhaas waa daaciyad weyn waaye, oo maamo weyn oo marwo ah. Haala Samiira la dhahaa. Waa Masaari, Istanbul bay degan tahay. Cashiradeedan aad baan u daawadaa. Dabcan waan la soo wadaagay Soomaalida tiin dhammaantiin duruusta gabadhaas aad baan idin soo gaarsiiyey tabarteyda. Waa dadka aan ku daydo oo fiican.
Qisadeeda.
Qisadeeda marka maalin dhan booskaasay soo faafisay ee taariikh nololeedkeeda kaga hadlaysay, aad baa loo faafiyey dhulka Carabta. Page bay leedahay Doctor Haala Samiir la dhahayo oo qoyska ah, taqriiban 11 milyan oo dadaa ku xiran pageka Haala Samiir. Qofkii afka Carabiga yaqaano wuu daawan karaa. Marka booskaasi oo nolosheeda kaga hadashay, marka laba jaamacad ay ka baxday gabadha, laba jaamacad ee waqtigaa markay guursanaysay ay ka baxday. Hata Masaarida waa taqaan, dad culus waayo oo aqoonta aad u qiimeeyo. Marka laba jaamacad markaan ka baxay aan guursaday dhahday, iyadoo qof weyna guursatay, 97dii guursatay, 1997 ay guursatay. Marka waxaa qof ahlu diinana way ahayd. Kole jaamacadaha mid baa shareeca ah, midna jaamacad kaleento waa academy, waa ilow jaamacadda labadii jaamacad kale sheegta, laakiin midaa shareeca ahayd waqtigaas. Marka waxay tiri marka xadiiskii nebiga nolosheeda ku dabaqay oo ah aysarahunna ma'uunatan aktharahunna baraka, gabadha ugu sahlan baa ugu baraka badan. Maxay ahayd guurka. Markaas dadku waa dacaayadeynaya. Marka arooskaygii macal guurkayga wuxuu isku noqday tiri 6000 oo jinay oo lacagta Masaarida ah. Hadda xaaliyan markaad GPT-ga weydiiso waa $1770, lacag yar waayo. Macnaa wixii xaraga iyada ku bixi lahaa, wixii waalid la siin lahaa, wixii guriga dhala dhigi lahaa oo waqtigaasa. Macnaa intii Carabtana guurkooda aad buu qaali u yahay oo kumanaan doolar ku baxayso. Waqti hore ilaa haddaba guurkooda qaali waay. Markay gabar tahay qarash badan baa qofka ka baxaysa. Ninka qofka inuu intuu wax tabcayo waqti dheer, hadduusan qoys maalqabeena kasoo jeedin, waxaa laga yaabaa inuu guurka inuu qofka ka daaho, waqti badan ay ku baxdo, uu kaga baxo inuu wax tabco. Marka oo guur sahlan dhulka Carabta kama jiro. Marka waxay tiri guurku waa fududeeyay dhahday, anoo xadiiskii nabiga ka duulaya calayhi salaatu wasalaam. Faa'iidaday heshay ka haaday marka ay sheegto. Marka taasaa rabnaa inaan dadka u sheegno oo dadka dhalinyarada ah, gabdhaha guursanaya iyo maxay ahayd oo daayar soo koraysa iyo wiilashaba. Marka aan fududeeyay dhahday, Ilaahi subxana wataala nolosheeda dhan u fududeeyey horta. Kow, familkii ay guursato aad bay usoo dhaweeyeen. Waxay tiri laba jaamacada ka baxda, cunto kariska maan aqoonay tiri, maadaama jaamacadda waqti badan uu ka galay. Wax cunto karis maan aqoon markaan guursanaya tiri, sodohday baa cunto kariskii bartay tiri, cuntadii iyo wixii dhan sodohdii baa bartay dhahday. Ayadana ilmihii la korisay. Sawjkii ay guursatay, wadaadkii ay guursatay, wuxuu dhahday jaamacaddii inay master ku darto, doctora ay ku darto iyo haddana ka fududeeyey. Shan caruur hadda haysataa, ilmaheeda waa waaweyn yihiin. Inay ayay noqoto maysa sheegin horta ilmaheeda kule, laakiin carruurteeda inay xafid Quraan inay jaamacadda ka wada baxeen sheegtay. Marka maxay ahayd, waxay tiri wax walba u baahanahay iyo wax walba ku fakarayay ninkeedu u fududeeyey, maadaama ay guurka u fududeysay. Maxay ahayd, waxay tiri marka masterkii way dhamaysatay, doctoraagii ku dartay. Gurigeyga waxaan ka dhigay tiri markas cilmi, meel dadka dhan xaafadda isugu imaadaan, casharo lagu qaato, xalaqo ku bixiyo, su-aalo ku bixiyo, la taliyanimo ku bixiyo. Intii aan hooyana aan ahay waxna ina dhalaysay howshaasna way ku dhex jirtay. Haddana 2006dii markay ilmihi intay dhali karta dhashay, 2000 dadkii social media la kowsaday yay ka mid noqotay. Ayadana wuu u ogolaaday inay social media ay soo gasho. 20 sanaad ku jirtaa. Waxay leedahay barnaamij la dhahay Buyuut Munawara. Hadda fikrad weyn wax qorta waay, buwaagteeda waa la faafiyaa, waa la turjumaa, xataa luqado kale lagu turjumaa. Istanbul ay degan tahay. Waxay leedahay mar barnaamijkaas Buyuut Munawara, la talinta qoyska, khilaafaadka qoyska xalintiisa, rag iyo dumar isku siyaa loo soo waca, tababarka da'da yarta soo korayso, yacni barnaamij weyn oo caalami ah ee leedahay oo weliba luqado kale loo sii gudbiyo. Kutubteedi waa la daawaa Istanbul, dowladda Turkiya dadka ilaaliso ee gabadha hadda ku jirtaa xaaliyan. Waxaasna waxaa u keenay barakadaas ina guurkii ay fududeysaa u keentay. Sidoo kale qofkii inaan qofkii wax la wanaajiyeen, inaadna wax wanaajisaa, aljasaa lixsaan lixsaan, oo macnaa markii wax lagu fududeeyo ama gabadhi si sharaf leh dad ay kuu siiyaan, gabadha go'aankeeda qaadatay, gabadha ina iyada go'aankeeda nafsadeeda inay ku dabaqdo ayadaa qaadatay. Marka waxay tahay barakadaas, kheyrkaas aa nolosheeda helay dhahday, in ilmihii gurigii laga fududeeyey, dhalmadii laga saacideeyey, koriskii ilmaha laga saacideeyey, reerkii gabadha ee la xididay ee aada u soo dhaweeyeen, soojkeedu wax badan uu u qabtay, yay ka abaal sheegatay. Maantana qof muctarafa Oo dowlad ilaaliso ay tahay, barnaamij weyn ay leedahay, buwaag badan ay qorto. Qoys bas cibaadada way ka hadashaa, maxay tahay, akhlaaqiyaadka way ka hadashaa, axaadiista way ka hadashaa, dhanka qoyska.